Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wada nala xirta halkaan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi war ka soo saartay booqashadii ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil oo ku booqda dhanka iyo magaalada Hargeysa. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Ciise iyo Samaroon oo la isku keenay, la wada hadal siinayo iyo khiyaanooyin waaweyn oo loo dhigay beesha Ciise ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Jabuuti iyo Somaliland oo xaaladooda meel xun gaartay kadib markii la sheegay in dhammaan baasaboorada laga ceshanayo, xitaa Muuse Biixi iyo ganacsatada Somaliland ayaa baasaboorka Jabuuti laga celin doonaa. Arrintaasna waan soo qaadan doonaa. Dowladda Etoobiya oo markaas shirqool weyn u dhigaysa dowladda Soomaaliya kadib markii cid walba oo doonaysa inay Hargeysa tagto soo marsiinaysa dalkeeda. Arrintaasna waan falqeyn doonaa. Etoobiya, Eritrea meesha kala marayaan oo soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey caalamka oo markaan usoo jeestay Soomaaliya iyo qorshooyinka waaweyn ee halista ah ee la damacsan yahay soo qaadan doonaa. Dowladda Turkiga oo dedejinayso dekada markaas Laasqori sidii ay markaas ugu dhisi lahayd dekada casriga si degdeg ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiyo barnaamijka kula sugan Fargoda rabo inaan wax ka weydiiyo. Fargoda, barnaamij kusoo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu sheegay in dowladda Israa'iil kusoo gardaranayso dhulka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay inaan loo dulqaadan karin qaladaadna ay markaasi dowladda samaynayso. Marka maxay kula tahay in madax bannaanida Soomaaliya lagu soo xadgudbay ay kusoo celiyay wasiirka arrimaha dibadda? Waxaana shir beri maxaa la yidhaha banaanbax ka leh magaalada Muqdisho ku leh nimanka la yidhaahdo culamaa udiinka Soomaaliyeed ay waxay ku baaqeen banaanbax weyn la isugu imaan doono Daljirka Dahsoon saacadaha soo socda.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa run, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaanba aad iyo aad bay uga dhidhiyeen. Haddii Eebbahay kuusama ogolaya, wasiirka arrimaha dibadda ee koofiyad yarta ee soo booqday magaalada Hargeysa oo si toosa dhankan Itoobiya intuu u yimid, haddana dhankan Wajaale iyo diyaarad ka raay meeshan Jigjiga xagga ka galay. Haddii Eebbahay kuusama ogolyahay, waa qorshe guracan weeye oo ay ku hayaan midnimadii iyo kala dhantaalahaya iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed. Berri waxaa jira dee, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, banaanbaxyo waaweyn oo culimudiinka Soomaalida ay ku baaqeen oo ka dhici doona magaalada Muqdisho. Waxaan ka yaabi, Gooniyow, qolo kale oo ayagana banaanbaxahaya oo boodharkii wata oo Hargeysa oo wadaada sheeganaya in lagu arkaan ka yaabi magaalada Hargeysa ayagana.
Nin walba dhinaciisa ku wadaa.
Ha, marka waxa weeyaan waxaa jirta la yidhaahdo culamaa usulda baa iska jirta oo inta badan, ma garanaysaa, kolba xukunka meesha ka jira iyagu inta badan ba ku gowracan kolba wuxuu sameeyo. Marka nabaya ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxaa xaqiiqa ummadda Soomaaliyeed waa lagu soo xadgudbay, qarannimadeedii waa lagu soo xadgudbay. Weliba nimanka koofiyad yar tahayd wax badan bay durba doonayaan inay hirgeliyaan saldhig military oo ilaa 300 oo kilomitir isku wareega oo hadda inta badan ba laleeyahay waa la dhamaystiray bay samaynayaan. Maamulkii iyay maalgelinayaan waxyaabo fara badan. Waa kii Cabdiraxmaan Cira lahaa, haddii Eebbahay kuusoo mogol, waxyaabo fara badan baanu isla saxiixanay oo ka mid tahay difaac mushtaraga in, ma garanaysa, aan wada yeelano. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed baa horta looga fadhiyaa tallaabada ay qaadi lahayd dowladda Soomaaliyeed. Laakiin anigu, Gooniyo, waxaan isleeyahay dowladda ay dhabarka saartay waa dowladda Turkiga. Dowladda Turkiguna danaheeday wadataa ee ummadda Soomaaliyeed way hoolaashay baan anigu aaminsanahay. Waayo dowladda Turkigu 20 sano in ka badan bay ku dhex jirtay, dayax gamceed meel laga tuuray ka samaysatay. Waxa weeyaan saldhig military oo wax ka soo baxaba uu yaryahay baa meeshan laga sameeyey. Wuxuu yaryar unbay tababaraysaa ummadda Soomaaliyeed u caadbaxdo. Nimankan ka dhurdurdurdaynaya koonfurta Soomaaliyana 2 bilood 3 bilood way kusoo afjari weydo, diiday inay soo afjarto. Ciidan xoog leh oo Soomaaliyeed oo intay dhisaan ay gacanta ku qabtaan oo nimankan kusoo afjaraanna dhisi waaye. Marka horta anigu waxaan leeyahay munaafiqad fara badan baa Soomaaliya dhex socota oo ay kow ka yihiin nimanka lagu magacaabo Turkida. Waayo Turkidu sanadihii ugu dambeeyey wax allaala waxay ka qabteen ma jirto. Khayraadkii bay daldalanayaan, kalluunkii bay daldalanayaan, maxaan ku dhaha, badday leeyihiin, shidaal baanu ka soo saaray, haddii Eebbahay kuusii mogol yahay. War waxaasoo idil 80% iyagoo baa nacfi ku qaba, ayaga unbaa 80% nacfi ku qaba. Marka aniga waxaan leeyahay, ugu baaqaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, war nimankan Turkida ayayna holaaninay oo yayna quraanjada nagu kicinina, nimankan ha la caydhiyo, nimanka Turkida waddanka ha laga saaro, Soomaalina ha isku tashato, midnimadii iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ha la difaaco, waa muqadas in la difaace.
Rugada, waa mahadsan tahay. Beelaha Ciise iyo Samaroon waa la isu keenayaa, waxaana isu keenaya wasiirka arrimaha gudaha Cabdullahi Sandheere ee Somaliland. Waxaana leeyahay daacad kama ahin isu keenidaasi. Weliba beesha Samaroon 10 maxaa la yidhaha lafood oo kala duwan ayay u hubeysan yihiin. Markii laba lafood la keeno, laba kala hubka qaadanayso. Beesha Ciisena waxay yidhi waa ku wareernay, heshiiskanna waa shirqool. Marka maxay kula tahay labadaas beelood in lagu heshiisin karo? Somaliland si daacad ma ka tahay?
Maya, Somaliland waa tii hadda maalinkii dhaweyto, Gooniyow, u dhiibaysayba hubka u dhiibaysay qolada beesha Samaroon. Waa tii hubka u dhiibaysay. Samaroontuna intaasoo qabiilo weeye, niman waa niman la dheeraa weye, nimanku niman yar maaha. Nimankaasi hadda waxaa ugu daran qolo la yidhaha Bahbar Cilo uun, ma garanaysaa, nimankii Ciise is hayaan baa ugu daran.
Waa nimanka daris ay yihiin.
Haa, Marka Ciisuhuna aniga waxaan aaminsanahay weli intuu hubka si fiican u qaaday, weli si fiican uma xanaaqin, oo nimankii galbeedka City jiray iyo nimankii kale Ciisaha jiray weli xiniya taabad kama dhicin. Laakiin waxaa aad u maman oo aad u dagaalamaya nimankan Samaroon baa aad u dagaalamaya. Hadday xaaladdu sii xadhaadhaatana oy faraha ka baxdaan, anigu waxaan leeyahay nimankaa Ciise loo taag heli mahayaan, anigu isleeyahay. Marka Somalilandtuna haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, ayadaa waxaan kala fandhicilisay, iyadaa kala fogeynaysa heeraha, iyadaa qaarro isku qaarro hubka dhiibaysa oo hubka siinaysa, qaarra maxaan ku dhahay ku haya waxay diideen taladanada. Hal ugaas bay leeyihiin Samaroontii, ugaaskoodu baa lala hadli lahaa, la dhihi lahaa, ma garanaysaa, beelaha soo ururi, waxa weeyaan haddii Eebbahay kuusama war Ciise idinkuna maxaan ku dhahay nabadda qaata, war Samaroon ee nabadda qaata unbaa la dhihi lahaa. Qolo walbaba saasay hawsha ku dhici lahayd. Laakiin Somaliland baan doonayninoo Ciisaha lagu cadaadinaya. Ciisaha sababta loo cadaadinayana waa Jabuuti oo ishayaan, Jabuuti, dalka Jabuuti oo ishayaan oo Ismaaciil Cumar Geelle ishayaan darteed baa loo cadaadinayaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasanna waa isku xidhan yihiin iyo dowladda Soomaaliya. Arrimahaasoo idil baa laga ururinaya beesha Ciise. Marka Ciisuhu waa in la fogeeyo oo meeshii la arkaba lagu dilo oo meesha la arkaba lagu dhaawaco. Waa qorshaha ay qaateen weeye nimankan maxaan ku dhahaye beesha dhexe ee Somaliland xukunta. Waa qorshaha ay qaateen baa sidaa. Marka waxay leeyihiin Ciisaha meeshii la arkaa lagu dilo, ha la fogeeyo, Soomaalinimada ilaa iyo Somalilandnimada ha laga bixiyo. Qorshahaasay qaateen. Qoladan Samaroon ha la soo dhaweeyo, waayo Samaroon intay waagii dhowr iyo sagaashankii intay xasuuqeen ayaa wixii hadda ka dambeeyey, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, wixii hadda ka dambeeyey ayay waxay siiyeen maxaan ku dhahay inay awoodda labaad yeeshaan ayay sameeyeen. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, sidaasaa iyay hawsha u jirtaa, ma garata? Marka gooriya waan ogaan doonaa, laakiin Somaliland kama aha, Somaliland kama aha, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Daacad kama noqonayso heshiiska.
Daacad kama noqonayso. Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa beelaha Ciise iyo Samaroon iyo wadahadalkooda. Inkastoo laleeyahay dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ayaa naftigooda doonaya inay labadan beel heshiisiyaan, go'aano deg degna ay soo saaraan, kadibna maamul ay u sameeyaan, laakiin sida lagu heshiisiin karo iyo qorshooyinka Somaliland ay wad way kala duwan yihiin. Xaaladuna ma sahlano, marba mar ka dambaysana buuqa iyo sawaxanka wuu soo kordhayaa. Waan arki doonaa labada beelood meesha ay xaaladooda ay ku dambeyso. Dhanka kale haddaan aadno, Fargodow, dowladda Etoobiya shirqoole u dhigaysaa dowladda Soomaaliya. Mar walba waxaa lasoo dhex maraya dhulkooda. Markii dowladda Soomaaliya hawadeeda kontaroosho, waxaa laleeyahay nin walba oo soo gudbayo Fly Dubai oo saarnaay wuxuuna ka degay, ninka maanta tegay meeshaasi Fly Dubai oo saarnaa wuxuuna ka degay Addis Ababa, halkaas ayuu kasii dusay arrintii. Marka shirqool ayay dowladda Etoobiya la daba taagan tahay Soomaalida, maxaa la dhihi karaa?
Horta Etoobiya waa horaan u sheegnay, Etoobiya iyo Imaaraad waxa weeyaan waa qawda maqashii waxna haw qaban. Munaafaqadu meeshay ka imanayso waa Etoobiya iyo Imaaraad. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ba waxaa laga rabaa go'aan geesinimo leh intay qaadato inay Itoobiyana runta u sheegto ay dhahdo na idinka nalookiisoo dhex marayaaye, huuhaada intaad naga joojisaan, qorshahan guraca naga joojisaan, ama annaga toos noo qaata, ama haddii kale koofiyad yarta raac, nijaas baatiin awal hore af guduudina Oromo.
Kala hari maayaan Etoobiya iyo Imaaraad iyo nimankaas, ma kala haraan.
Ma kala harayaan. Marka waxay ahayd Fly Dubai, Imaaraad iyo middan kale haddiiba Itoobiyaba in laga mamnuuco weeye dalka Soomaaliya, in guud ahaanba laga mamnuuco dagaalkooda. Awal horeba Soomaaliya dagaal bay ku hayeen Soomaa, dagaalkoodii unbay sii wadayaan. Dagaal awal horeba Soomaaliya dagaal bay ku hayeene, ha sii wadeen, ayagana ha laga mamnuuco dalka Soomaaliya. Weliba Ethiopian Airways dalka Soomaaliya dul marta intaasoo fly bay qaadataay, ha laga mamnuuco. Ummadda Soomaaliyeed intaad isku tashato, madaxweynuhu isku tashado, adduunkan waa adduun. Waxaa la yidhi, waxaa jirta waxaa la yidhi qaanuun luqaabaad, waxa la dhahaa jirta qaanuunka miyiga iyo maxaan ku dhahay xayawaanaadkaa jira oo ah inuu midba midka kale uu ka xoog badan yahay uu cuno. Adduunkan maanta Qaramada Midoobey ma shaqayso, Midowga Afrika ma shaqeeyo, Midowga Yurub ma shaqeeyo. Waa huuha, waxa weeyaan kuba kuu ka xoog badan yahay ayuu cuni oo dhulka la simi. Aniga marka waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo qoladan iyo Soomaalidu huuhaabay ku jiraan, adeeru, ama ummadda haddii bay idinku idiinsan ogolyahay maamulada iyo dowladda kurka intaad dhibataan hal idin gumaystay, aqbala bahasha. Haddii kale intaad isu imaataan Soomaaliya, dowlad awood la dhista oo dowlad quman iyo ciidan dhista. Haddii la dhisanaynin, af wax ma tarayo, af wax ma tarayo. Turki baa dad ugu dhawaayo, asagaaba quraanjada nagu kiciyo, qoladan maxaan ku dhahay koofiyad yarta nagu soo hogaamiyo oo munaafaqada meesha ka bilaabanaysaba waa asagaba.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiya.